Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada, daawadayaal, barnaamijkeena aan idinkugu helno waxaa ka mid ah Azerbaijan oo gaartay guushii ugu weyneed tan iyo dagaaladii markii ay la gashay Armenia, lana soo wareegtay gobol muddo badan ay ku taamaysay. Xog iyo macluumaad dheeraad ayaan barnaamijka idinkugu helnaa. Madaxweyne Erdogan oo difaacay maalgashiga dalkiisa ay ku sameyso wadanka Qatar. Dagaalo culus oo ka soconaya magaalo ka tirsan gobolka Tigreega ee wadanka Itoobiya, iyo xog dheeraad ah oo ku saabsan sababta loo dilay madaxii nukliyeerka Iiraan. Qodobadan ayaa daawan doontaane u diyaargarooba, daawadayaal, iyagiyoo dhammaystiran. Waa hagaag, daawada, intaynu barnaamijka u gudagelin aan ku xusuusiyo, haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya gobolka Tigreega ee waqooyiga wadanka Itoobiya ayaa waxa ay kusoo waramayaan in dagaal culus uu magaalada lagu magacaabo Aksum ku dhex marayo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale kuwa jabhadda TPLF oo weerar culus halkaasi kusoo qaaday. TPLF oo u muuqatay mid issoo abaabushay ayaa weerar gaadmo oo lama filaana waxa ay kusoo qaadeen ciidamada dowladda Itoobiya oo fariisin ku leh nawaaxiga garoonka diyaaradaha magaalada Aksum. Waxaana lagu soo waramayaa dagaalka inuu yahay mid aada u xoogan, iyada oo la isku adeegsanayo hub culus, lamana oga khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka dhashay. Saraakiil u hadashay militariga dowladda federaalka Itoobiya waxa ay sheegeen in ay iska caabinayaan ciidanka TPLF ee weerarka kusoo qaaday, waxaana ay sheegeen inay yihiin oo keliya koox yar oo sheegay in weeraro argagixisaha ay ka fuliyaan meelaha ay ciidanka dowladda la wareegeen. Dhanka kalena, xalay ilaa shalay gelinkii dambe ayaa lagu soo waramayaa in dagaalo culus ay ka dhaceen magaalooyin ay ka mid tahay Aksum, Shire, Arigraad iyo sidoo kale nawaaxiga magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega. TPLF ayaa markan u muuqata in qaab jabhadeena ay kusoo weerareyso ciidamada dowladda federaalka Itoobiya kadib markii dagaaladii foolka foolka ahaa ay dhammaadeen oo uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Abiy Axmed dagaalkaasi in lasoo gabagabeeyey. TPLF ayaa weeraro gaadmaha kusoo qaadaysa goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ah, iyada oo la rumaysan yahay in ka badan 150,000 oo askari oo ka tirsan TPLF in ay duurka galeen, kuwaas oo xilli walba laga filanayo dagaalo inay kusoo qaadaan ciidanka dowladda federaalka Itoobiya. Dhanka kalena, dadka ku xeeldheer arrimaha amniga waxa ay sheegayaan in xitaa laga yaabo in dagaal rogaal celis ah xoogan ay kusoo qaadaan magaalada Maqale, oo kabixitaankoodii Maqale ay noqoto xeelad dagaal oo keeni karta in xaalado kale oo culus magaaladaasi ay ka dhalato. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, dagaaladan barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markana Azerbaijan. Wasaaradda difaaca ee Azerbaijan ayaa ku dhawaaqday maanta oo Talaada ah in waaberigii hore ee saakay cutubyo ka tirsan ciidankooda ay galeen gobolka Lachin, oo ah kii saddexaad uguna dambeeyey dhulalkii ay ku wareejisay Armenia kadib markii ay ciidamadeedu ka baxeen, iyadoo la fulinayo heshiiskii xabad joojinta ee gobolka Nagorno Karabakh iyo hareeraheeda, kaas oo la saxiixay 9-kii bishii Nofembar ee lasoo dhaafay, waxaana heshiiskaasi garwadeen ka ahaa dowladda Ruushka. Wasaaradda difaaca ee Azerbaijan ayaa waxa ay daabacday muuqaalo ku saabsan soo gelitaanka gawaarideeda dagaalka oo galaya gudaha gobolka Lachin, kaas oo ku yaala xadka ay la wadaagaan Armenia, markii ugu horreysay muddo 28 sano ah. Gobolka Lachin ayay maanta la wareegeen ciidamadu, sidoo kalena waxa ay gobolka Agdam la wareegeen 20-kii bishii Nofembar, iyo sidoo kale gobolka Kalbajar oo lala wareegay 25-kii isla bishaasi. Waxa ay sameysteen ciidanka Azerbaijan aag difaac oo aada u xoogan, kaas oo ku hareereysan gobolka Nagorno Karabakh tan iyo dhammaadkii dagaalkii ugu horreeyey ee u dhexeeyey Azerbaijan iyo Armenia. Ciidamada Azerbaijan waxay la wareegeen afar gobol oo kale intii lagu guda jiray 6 toddobaad dagaalo qaraar oo bilaabmay dhammaadkii bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay, waxaana ka dhashay dagaaladaasi kumanaan dhimasho ah. Qiyaastii 2000 oo askarta Ruushka ah ayaa la geeyay jiidaha hore si ay u xaqiijiyaan xabad joojinta in ay dhaqan gashay iyo in kale, sidoo kalena inay ilaaliyaan marinka isku xiraya Armenia iyo Karabakh. Wasaaradda difaaca ee Azerbaijan ayaa sidoo kale shaacisay imaanshaha koox khubro ah oo ka socda ciidamada Turkiga si ay u caawiyaan iyagu, sidoo kalena una tababaraan ciidamada Azerbaijan.
Si ay miinooyinka uga saaraan meelihii laga soo celiyey Armenia tan iyo bishii Sebtembar 27-keedii. Ciidanka Azerbaijan waxa ay awood u yeesheen in ay xoreeyaan ilaa shan gobol, afar magaalo iyo sidoo kale 286 tuulo ka hor inta aanay Armenia qiran jabkii kasoo gaaray dagaaladii dhacay. Dagaalo qaraar oo socday qiyaastii 4 toddobaad ayaa bishii Novembar 10-keedii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wuxuu ku dhawaaqay in Azerbaijan iyo Armenia ay gaareen heshiis xabad joojina oo dhigaya in Azerbaijan ay dib ula soo wareegto gacan ku-haynta dhulalka Agdam, Kalbajar iyo Lachin ka hor dhammaadka sanadkan, taas oo u muuqata in dhammaantood la fuliyey. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaa daawadayaal la socotaane, markana waxaynu eegaynaa bal wadanka Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in maalgashiga Qatar ay dhowaan muujisay kalsoonida lagu qabo dhaqaalaha dalkiisa. Tani waxay jawaab u noqotay dhaleeceynta mucaaradka ee ah in hay-adda maalgashiga Qatar ay la wareegtay 10% suuqa Istanbul. Erdogan ayaa intaasi ku daray khudbad uu ka jeedinayay telefishinka kadib shirkii toddobaadlaha ahaa ee golaha wasiirada in mucaaradka waddankiisu aanu xaq u lahayn inay diidaan maalgashiga ay hay-adaha maalgashiga Qatar ku samaysay suuqa Istanbul. Waxa uu tilmaamay in hay-adda maalgashiga Qatar ay tahay hay-ad caalami ah oo maalgelin ka badan 400 oo bilyan oo dollar ku bixisay in ka badan 40 dal oo adduunka ah, oo ay ku jiraan Jarmalka, Ingiriiska iyo Mareykanka. Wuxuu sharaxay in hay-adda maalgashiga Qatar ay leedahay 10.3% suuqa London. Madaxweynaha Turkiga ayaa sidoo kale tilmaamay in Qatar aysan ahayn dalka keliya ee maalgashiga tooska ah ku sameeya Turkiga, isagoo tilmaamay in Qatar ay kaalinta 17aad ka gashay wadamada maalgashiga ku sameeya Turkiga, ayna hogaaminayaan Holland, Mareykanka, Ingiriiska iyo dalal kale. Ugu dambeynna, xog dheeraad ayaa laga helayaa sababta loo dilay saynisyahankii reer Iiraan islamarkaana hogaaminayay nukleerka waddankaasi. Jimcihii ka hor, inta badan dadka Iiraan ama aanay garanaynin ninkan, xilligaas oo ahayd markii la qaarijiyey saynisyahanka nukleerka Mohsen Fakhrizadeh, kaas oo ay aada u garanayeen dadka la socday barnaamijka nukleerka ee Iiraan. Xogaha ammaanka reer galbeedkana waxa ay u yaqaaneen inuu yahay nin saameyn badan. Warbaahinta Iiraan ayaanan wax weyn kasoo qaadin muhiimadda Muxsin, iyaga oo ku sheegay inuu ahaa saynisyahan iyo cilmibaare toddobaadyadii ugu dambeeyey ku holanaa baadigoobka uu dalkaasi ugu jiray qalab gudaha dalkaas lagu sameeyo oo lagu baaro COVID-19. Mark Fitzpatrick oo ka tirsan macadka caalamiga ah ee daraasaadka istaraatiijiga ee London, kaas oo si dhow ula socday barnaamijka nukleerka ee Iiraan, ayaa sidoo kale bartiisa Twitterka soo dhigay: "Barnaamijka nukleerka ee Iiraan waxa uu kasoo gudbay waagii hal qof uu ku tiirsanaa." Sidaasoo ay tahayna, waxaynu ognahay markii Muxsin la weeraray waxaa la socday dhowr askari oo ilaalo u ahayd, arrintaas oo tilmaamaysa sida Iiraan ay uga taxadaraysay ammaankiisa. Markii tallaabada dilkiisa oo aanay weli cidna sheegan waxay u muuqanaysaa mid siyaasadeysan oo aan ku lug lahayn howlaha nukleerka ee Iiraan. Laba sababood ayaa markiiba bannaanka usoo dhacaya. Waa midka koowaade, in halis la geliyo suuragalnimada xiriir horumarsan oo dhex mara Iiraan iyo maamulka cusub ee Mareykanka ee Biden. Midda labaadna waa in Iiraan lagu dhiirigeliyo in ay falkaasi ka argoosato. "Cadowga toddobaadyo walaaca ayay gudaha kaga jiraan," ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Ruuxaani oo markiisii ugu horreysay ka hadlayay qaarijinta. "Waxay ogyihiin in xaalka caalamku isbedelayo oo waxay isku dayayaan in maalmahaasi ka faa'iidaystaan si ay gobolka xaalado deganaansho la-aan ah uga abuuraan," ayuu ku daray. Markii Mr Ruuxaani uu ka hadlayay cadowga Iiraan, waxa ula jeeday maamulka Trump, Israa'iil iyo Sacuudi Carabiya. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeeni falanqeynta xogta caalamka waa naga intaa. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.